Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan asxaabta. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatan, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aad u xiiso badan. Maanta maxaynu ka hadli doonaa ama aan soo qaadan doonaa ama aan falanqeyn doonaa oo miiska inoo saaran, maadaama aad ku taqaanaan channelka in uu yahay Sirya Caad, falanqeeyaha iyo faaqidaha iyo soo saaraha xogta qarsoon ee fanaaniinta amaba waxyaabaha ka jira fanka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa showgii dhacay ciidda ee u qabsoomay Suldaan Seeraar. Wuxuu dhaliyey hadalhayn weyn ayuu ka dhaliyey xagga baraha bulshada, iyadoo oo aad arkayseen janalada qaar inay qoreen in fanaanka ay ka hor yimaadeen fanaaniin uu magacoodii uu sheegay. Balse arrinkaasi ayaan daba socdaa oo waxaanu leeyahay hadalkaasi waa been abuur aanan loo meeldayin, oo fanaanka wuxuu ka hadlay oo keliya inay caqabado yar soo food saareen, kadibna uu ka xalismay oo ay xalisantay, oo sidaa darteed showgiisana uu qabsamay sida uu filayay iyo si kasii weyna uu showgii u noqdo. Bal intaana idiin gelin ka hor falanqaynta, ila soo dhagaysta, kadib waxaanu eegi doonaa wixii meesha ka jiray iyo waxyaabaha nooga soo baxay hadalka Suldaan Seeraar.
Dhammaan taageerayaashayda iyo bulshada Soomaalida baan salaamayaa. Shacabweynaha reer Somaliland kaliilaa baan u salaamayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee wanaagga ku dheehan yahay ee showga caawa usoo camireen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Show aad u qiimo badan oo saan filaya kasii fiican yaa horta caawa noo dhacay aniga iyo asxaabtayda, waana ku faraxsanahay. Farxaddayda iyo shucuurteydana lama soo koobi karayo. Talabaad, way jireen maalmahan in layidhi showga wuu baaqday. Keligeyna ma ahayn, dad badan baan la qabay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa ka hadashay, laakiin markii dambe waa naloo fududay, waa naloo sii daayey, inkastoo dad badan ay jireen oo si hoos ahaan ah wax u waday. Laakiin wax walba qofka Ilaahay aaminsan baa ka weyn. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Inta sheedda iga nacbiya, inta jecel ba anigaa jecel.
Sidaas oo aragteen, suldaanka wuxuu sheegay in la wada baajiyo oo dhowr show iyagoo ah la jeclaystay in la baajiyo, laakiin markii dambe loo wada fasaxay oo dhammaan ay wada dhaceen showyadii, iyadoo oo afar show ay ka dhaceen habeenkaasi magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa dhacday in ay dadyooga qaar u kala qaadeen, ay yiraahdeen waxaa showgaasi ka hor yimid qayb ka mid ah xidigaha geeska oo isku dayay in ay baajiyaan amaba ay yacni joojiyaan. Laakiin arrinkaasi ma ahan arrin run ahaantii la xaqiijin karo ama la dhihi karo waa xaqiiq. Hadalkaasi ma ahan oo Suldaan Seeraar hadalkiisa sidaad ka dhadhaminayseen way jireen dad. Wuxuuna sheegay xitaa inta jecel iyo inta nacabba inuu isaga jecel yahay, balse ma ahan ulajeedka in laba qofood ama laba meel ama dad fanaaniina la istusiyo. Muhiimadda wuxuu ka hadlay inay jireen arrinkaasi ama ay isku dayeen, dadna ay jireen oo isku dayay, laakiin wax walba uu ka weyn yahay aaminaanta Ilaahay uu aaminsan yahay. Taasina macnaheedu uma qaadan kareen inuu dad qaar dad inuu tilmaamay. Halkaasi wax tilmaam ah inoogama muuqan. Dad baa laakiin doonayay inay iska horkeenaan dadka. Layskama horkeeno fanaaniinta, fanaaniinta keliya ma ahna, bulshada oo dhan layskama horkeeno. Haddii aad wax sheegaysana, waxaa mar walba qurux badan inaad sheegtid wax wanaaga oo wax isku soo dhoweyn karo, ma ahan in aad sheegtid wax wanaag aan ahayn oo ummadda ay ku kala fogaan karayso. Sida ugu fiicanna waa haddii aad views doonaysid inaad ka hadashid wax xaqiiqa ah, si channelkaaga mar walba ummadda daawanaysa ay u helaan amaba ay kasoo doontaan xogta muhiimka ah, sida in aad sheegto wixii aad hubto oo xaqiiqa. Haddii aadan hubinna, waa hadalka inaad ka istaagtaa meel dhexe, sida aynu annagaba kaga aamusnay. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inay xaqiiqda aad ogaateen iyo wixii jiray. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, mar kale aan ku xasuusiyo, subscribe saar, gambaleelkana fur. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Tan iyo intaan mar kale kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.